Hooyooyinka suuqa Hargeysa fadhiista oo bambooyin ku fadhiya goor ay qarxisa mooye.
Gariirkaa igu badan, dhidid baa igu badan, maxaan ku dhahdaa, indhaha oonan wax fiican ka arkaynin oo shucaac ay leeyihiin.
Waxaan ula jeedaa maadaama hooyooyinkan ay la nool yihiin xanuunada karooniga ee dhiigkarka iyo macaanka, iyagoo qaarkood aan ogeynba inay xanuunadaas qabaan ilaa iyo laga warhelay kadib markii baadhitaano lagu sameeyey.
Dhiigkarka ma isku ogeyn?
May, iskuma ogeyn. Wali iyo bilay ka tahay.
Halka qaar kalena ay og yihiin inay xanuunadaasi qabaan balse aanay qaadan wax daawooyina.
Waanan ogahay inuu hayo. Anigu dhaqaalo badan oo macaankii la noolaado, wixii loo cuni lahaa aanu cuno ma hayo.
Iyagoo kuwo kalena ay si qaldan u qaataan gebi ahaanba daawooyinka ay isticmaalaan.
Markan luqo maantoo kale, berri oo kale, habeen dambe oo kale aan xasuusanaya warada farmasiga iga soo qaada kiniinkii macaanka iyo dhiigkarka. Xalaytoo kale waa la ii soo waayo, waxaa la yidhi farmasiyadiiba roob baado, waa la wada xidhay.
Hooyooyinkan ayaan wax fursad ah u helin baadhitaano caafimaad iyo la socosho si gaara loola socdo xaaladooda.
Intaad suuqa joogto dhakhtar ma ku xidhan tahay aad tagto aad maaragtay?
Ay, wax dhakhtara kuma xidhno.
Balse maanta waxaa fursad siiyey wiil dhallinyaro ah oo si bilaasho oo mutadawaca uga baadhayay ugana cabirayay xanuunada dhiigkarka iyo macaanka hooyooyinka ku sugan suuqa Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Horta marka hore waxaa nagu dhaliyay runtii duruuf aanu ka aragnay suuqa dhexdiisa anagoo marana, runtii hooyo la nool xanuunadan markaa macaanka iyo dhiigkarka, oo markaa duruuf ay ka muuqata ayaa runtii igu dhalisay.
Markaan ku leeyahay hooyooyinkani bamba ayay ku fadhiyaan, waxaan ula jeedaa maadaama oo bambadu ay firidh samayso, hooyooyinkana ay la nool yihiin xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, kuwaasoo ku firdhaya jidhkooga iyagoo weeraraya wadnaha, kelyaha, sanbabada iyo xubnaha muhiimka ee bini'aadanka, taasoo aanay hooyooyinkani ka warhaynin bambadaas oo ay ahayd in si taxadar leh ay ula noolaadaan. Sidoo kalena dhibaatada jirta ayaa ah in hooyooyinkan qaarkood aanay kaba warqabin inay qabaan xanuunada karooniga ee dhiigkarka iyo macaanka, halka qaar kalena aanay dawooyinba qaadan, iyadoo kuwa dawooyinka qaatana ay si qaldan u isticmaalaan daawooyinka.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa Hargeysa ee Waaheen. Halkan waa meel ay ku ganacsadaan hooyooyin la nool xanuunada kala duwan ee dhiigkarka iyo macaanka. Maantana waxaan warbixin idinka soo gudbin doonaa hooyooyinka halkan ku sugan ee la nool xanuunada kala duwan ee dhiigkarka iyo macaanka iyo sida xaaladooda kakan ay ula tacaalaan. Haddaa lagu cabiray, ma ogtahay dhiiggaagu said buu kacsay? Dhiigkarka ma isku ogeyd?
May, iskuma ogeyn. Wali iyo bilay ka tahay.
Hore dhakhtar maad u tagtay oo ma iscabirtay? Dawooyin maad qaadataa?
Waxba ma qaadan weligay, soo aniga ku idhi xaaraan. Noloshayda ma qaadan badawo. Markii indhaha la ii qalay mooyaane xabad kiniinana ma cuno. Ma tegin, ma tegin. May.
Xaaladaada weli si guud ma isku jeegarayso, ma iska eegtay xanuun?
Waxba ma eegin baan ku idhi.
Ma aaminsan tahay hooyo xanuunka haddaanad iska baadhin inuu xaalad kale kugu sii keeni karo haddaanad la
Uu igu keenay waan ogahay. Haddaadan waxba haynin ka war maxaad ku eegi?
Hooyo, xanuunadan saaka la iska baadhayo markii hore ma isku ogeed adigu?
Waan isku ogahaa. Xanuunada waan isku ogaa. Dhiigkarka iyo macaanku waxay hayey, horta dhiigkarku 10 sano yahay, macaankuna wuu igu biiro 8 sannadood buu hayey. Anigoo ururabay igu dhaceen, ilmo yar baa laygu qalay, gargaar baa igu qalay, waan ka ladnaaday. Dawooyin baa laysiiyey, ha laysiiyey ee dawooyinkii hooyo siday tahay uma liqo. Waxaan haystaa ciyaal, si ay ahaydna uma liqo. Waxaan ku dadka waxaan ahay suuqa dee dhex hordaayay. Markan luqo maantoo kale, berri oo kale, habeen dambe oo kale aan xasuusanaya warada farmasiga iga soo qaada kiniinkii macaanka iyo dhiigkarka. Xalaytoo kale waa la ii soo waayo, waxaa la yidhi farmasiyadiiba roob baado, waa la wada xidhay. Saakayna kana cabiray, waa kaa dee yidhi 600 buu ku maraya macaankii, dhiigkarkina hay buu maraya.
Markaa dawadaada si joogta aanad u qaadanayn baa keentay?
Waxaa keentay wax la'aan hooyo. Hooyo carruur badan haysata nahay, wax la'aan wallaahi inta badan wax la'aan ayaa keentay. Marka suuquna wuu nagu barwaaqaysan yahay hooyo. Dee wakaa reer dhanna anaaba miciino ah, 15 qof ayaaban anigu miciinaho layga sugayaa wax kasta, markaasaa darteed.
Hooyo, xaaladaada ma ka war haysaa, ma is caabirtaa mararka qaar?
Marmarka qaar baan iscabiraa, laakiin haa, marmarka qaar baan iscabiraa. Farmasiyadaan tagaa oon iska soo cabiraa. Anuu ma haysto kii laysku cabirayey, laakiin farmasiyadaan tagaa, waan iska soo cabiraa. Markay igu yidhaahdaan 550, 600, qaar baa igu yidhi 650 buu ku marayaa, ayaa naftaba nacay. Wallaahi aan idhaa mar walba miyaad haygaasunbaa laguu sheegayaa, waktigiina waanu dee kuuma saamaxayn hooyo.
Maalin walba suuqa waad joogtaa marka 7
Maalin walba waan joogaa haa. 15 ciyaalaan u shaqeeyaayoo bariiskooda aan u raadiyaa, dee waan joogaa, waan xarbanayaa, waktiba ma hayo.
Alla waxaan waqti ku tegi iyo waqtigiiba mahayaba. Aa wallaahi.
Hooyo, xanuunada saa kala baarayo hore mad isugu ogey?
Haa, waan leeyahay hooyo macaan, laakiin dhibaatada haysata waxa weeyaan waayo badan iyo duruufo badan baa igu gadaamin. Taa awgeed baan tayda ilaaway. Cawreer baan aabbahoon hooyo u ahay. Markaa buuggoodii, qalinkoodii, cuntadoodii waxaasaan markaan waxoogaa yaro mashquulo buu 600 tegaya, deedna waan isqoobayaa. Halkaa yar baan cawda dhigta, waan isduuduubaa. Cabaar markaan isduuduubo ayaan kiniinkaba xitaa waayaa. Ama ayaamaha qaar baan markaan hadan waayan soo iibsan kari waayo, ayaan aan kici kari waaya baan waxaan isku daya inaan qof garaaco, aan ku idhaahdo kiniinkaa ii kan kiniin, anigoo meheradaa wado oo waxaa wado, waxaa kala wado, wixiina aanan isu kay bixinahayn. Marka waanan ogahay inuu hayo, laakiin duruufo badan oo igu gadaaman awgeed buu igu kacaya oo keenaya mushkiladda. Anigu dhaqaalo badan oo macaankii la noolaado, wixii loo cuni lahaa aan u cuno ma hayo.
Hooyo, markaa mishiin ma haysataa iyo ama qalab aad isku cabirto kolba?
Ma haysta, farmasigan tagaa wey. Farmasigan 5000 intaan bixiyo aan iska eegaa, masaa lay sheegay inuu igu kacsan yahay. Ayaama qaarna garaad baaba dhakhtarka bay dhigayoo faleemooyin igu xidhay oo muddo dhan hayayoo markii dambena igu yidhi cid baan kuu geyn, waxaan kuu geynayaa buu nin macaankan iyo waxaan qaabilsanoo aad la xidhiidho, dawooyinka bilaash kuu siiya. Isagii baaba xanuunsaday. Markaan dhowr jeer u tegay garaad waan isweyni.
Markii ugu horreysay hooyo xanuunkan macaanka aad isku ogaato goormay ahayd?
Anigoo halkaa meel halkaasoo jajabkaa ku haysta meel oo soconayo baan subax waxba kala garan waayay. Dabeedna waan iscabiray, waxaan mala dhikar bay waxba igu soo booday, kaadina waan ku waasho, kaadi waan ku waasho, kaadi badanoo saayida baan yeeshay. Dabeedna dhakhtarkaasaan tegey Cabdiraxmaan, waaba lay dhigayba, habeenay maalin baan ku jiray. Marka aniga markuu ugu yaryahay macaankayga ugu yaryay 300 buu noqdaa. Haddaan kiniinka liqi waayana 500 buu tagaa, 550, 470. Waxa macaan oo dhanna waan iska ilaaliya weliba. Saaka subaxii baan soo shaqo tegay 6:30. Halkaas City Center markaan maraya farmasiyaha kana ayaana ka inan hortaagan oo ciyaalo kayuu ugu jiraan, dhakhtar ciyaal. Dabeedna waan galay, waxaan hooyay cabir, 475 buu yahaa. Markiiba xabad kiniina buu siiyey. Wuxuu igu leeyahay kiniinka liq intaad tagto wax yar dhami. Inantan dhinacayga taagan baan laamin oo waxaa ka qaatay. Dee waa kan imikana degay, alxamdulilah.
Xanuunka macaanka horta hore ma isugu ogeed baadhistan maanta ka hor?
Haa, muddo badan baan imika qabay. Imika 4 sano irbadaan qaadanayay, 8 sano dhadhowna way hayaa xanuunka.
8 sanood macaanka qabtaa, 4 sanaad laakiin caadi isugu ogta miyaa?
Isu ogaa oon dawada qaadanayay.
Afartii sane ka horreyna?
4-tii sano ka horreeyna dawo maan qaadanayay.
Saaka waxaa sheegtay in maaragtay
Xaaladayda caafimaad aad bay u hooseysaa. Marna wii dhacayaa, marna wii kacayaa. Gelinka hore irbadaasaan qaataa, gelinka dambena wuu i dhacaa, koomaan galaa. Habeenkii marar qaar baan habeenkii markaan dawo yar qaato kooma galaa. Gariirkaa igu badan, dhidid baa igu badan, maxaan ku dhahdaa, indhaha oonan wax fiican ka arkaynin oo shucaac ay leeyihiin. Xataa markuu i kacsan yahay ama uu i dhaco dambay noqonaya, waxa ma arkayo.
Irbadda marka laga tago, irbaddu waa marxaladda ugu dambeysa. Kiniin ma qaadatay weli?
Markii hore wax yaroon badnayn, muddo yaroon badnayn baan kiniin qaatay. Markiiba si degdega irbadda laygu bilaabay.
Yaa kuu bilaabay irbadda?
Waxaa ii bilaabay dhakhtarkii xanuunka iga helay anigoo kooma ku jira.
Xanuunka iskumaad ogin markii lagaa helayay, waad suuqa maad ku dhex dhacday miyaa?
Mar labaad buu igu soo booday. Markii hore ma laygu sheego, dawo yar ma laysiiyey, in yar muddo yaroo kooban dawadii ma qaadanayay. Mar labaad buu igu soo boodan, kooma galay. Dabeetana markaasaa lay bilaabay irbadda.
Irbadda imise waqti baad qaadataa maalintii?
Waxaan qaataa subaxii 30 baan qaataa, habeenkiina waxaan qaataa 10.
La talin caafimaad ama dhakhtar ma hesho? Dhakhtar ma u tagtay?
Haa, in badan baan u tegey. Si fafaalooyin badanna waa layla taliyey. Adigu cuntooyinka ood kaantaroosho, cuntada cunitaanka aad wax cunayso ood kor soo kiciso, waxaasoo dhan baa waxoogay laygula taliyey, laakiin dhakhtar bermale kuma xidhni.
Mashiinka macaanka lagu cabiro ma haysataa isaga?
Biyuu igaga dhacay aan dhaweyto, intoon mid yar ii keenan walaalanay ayuu biyo ku dhacay.
Mid kale maad doonan miyaa?
Hooyo dan yara baan ahay, suuqeeda iska warwareegta, carruur yarna soo shaqo tagta. Markaa ma awoodi karo inaan dawo bermale mar walba helo, mashiin bermale mar walba aan helo.
Intaa suuqa ku sugan tahay, qaabkaas kula socota, xaaladaada ula socotaa?
Waxaan ula socdaa dee waan naftaydii waan barto, waan la qabsaday oo mar waloo isbedel igu yimaadaba waan dareemaya. Markuu kacsan yahay kaayadeedu way iska socotaa, markuu dhacsan yahayna koomaan gelaya.
Intaa suuqa joogto dhakhtar ma ku xidhan tahay aad tagto aad maaragtay?
Ay, wax dhakhtara kuma xidhno.
Iyada stagekeemu maraya ee macaankeedu?
Wallaahi walaal, hooyadan waxay ka mid tahay hooyooyin badan oo markaa suuqa ku ganacsada, hooyooyinka markaa small businesska haysta ee markaa xanuunadan chronic la nool sida macaanka iyo dhiigkarka ka mid tahay.
Macaan baad imika ka baadhay aynu arkaynay. Macaankaad imika ka baadhay marxaladeemu maraya?
Macaankeedu imika wuxuu marayaa 310 buu marayaa. Waxayna ay sheegtay inay dawadii qaadatay. Waxay qaadataa dawada macaanka, insulinta, irbaday qaadataa.
Irbaddu markaa waa stageka labaad weeyaan.
Stage ka sarreeya maaragtay kiniinka.
Haa, first line-ka lagu bilaabo waa kiniin. Marka waxa weeyaan irbaddu waa stageka u dambeeya weeye hooyada markaa lagula tacaalo. Marka waxa weeyaan hooyada
Talinta caafimaadaad siinaysaa markaa maxay tahay iyada?
Hooyada waxaan siinaynaa markaa in la talinta caafimaad inay dawadeedana ilaashato, lifestyle-ka nolosheedana waxay ka bedesho. Waxa weeyaan dawadeedana
la suurtagelayso in lifestylekeedii waxay ka bedesho. Waa hooyo suuqii ka ganacsanayso, muxuu ahaa, shaqaynaysa oo ubad u soo kacaysa.
Wallahi waan arkayaa walaalo, duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaa laga yaabaa noloshooda inay wax ka bedelaan iska daaya, naftoodaba inay ilaabeen. Waa hooyooyin badanoo markaa duruuf dhaqaale la halgamaya oo qoysas badan ku tiirsan yihiin, laakiin haddana waxaan ku wacyigelinaa habkii xanuunka loola noolaan lahaa ugu habboon inaanu ku wacyigelino. Waayo muhiimadda ugu weyn marka waxa weeyaan inay bartaan hooyooyinka xanuunka dhibaatadiisa iyo si ay ula noolaan lahaayeen, taasaa u muhiimsan. Marka hooyadan waxay noo sheegtay inuu marna u kacaa, marna u dhacaa. Marka labada xaaladoodba kolba way gashaa, waana xaaladaha waxa weeyaan aan aad ka wanaagsanay weeye. Marka inay hooyadan la socoto xaaladeeda ayuumaan insha Allah kula talinaa, dawadeedana ilaashato, bal cabirkeedana mishiin ma haysato. Waa hooyooyin badan oo waxa weeyaan aan iscabirin, iyadoo waxa weeyaan xaaladda macaankaa la nool bayna haddana iscabiraynin, la soconayn. Taasina waa dhibaatooyin badan oo jira weeye. Waana waxa weeyaan irbadii bay qaataa. Qofka hadduuna iscabirin ma garan kara irbadii, marka isagoo dhacsan bay mararka qaarkood qaadan kartaa, taasina halis caafimaad bay gelin kartaa khatara. Marka waxa weeyaan waa dhibaato badan oo jirta walaal.
Hooyooyinkan aad suuqa ka baadhaysaan muddo intee leeg baad wadeen baadhitaankooda?
Walaal, waxaan wadnay muddo bila imaka ayaanu wadnay baaritaankooda. Muddadaa bishaan wadnay, horta marka hore waxaa nagu dhaliyay runtii duruuf aanu ka aragnay suuqa dhexdiisa anagoo marana, runtii hooyo la nool xanuunadan markaa macaanka iyo dhiigkarka, oo markaa duruuf ay ka muuqata ayaa runtii igu dhalisay. Marka imika muddaan wadnay bila, imika waxaan gacanta ku haynaa ugu yaraan 250 hooyo oo runtii xanuunkaa la nool macaanka iyo dhiigkarka. Walaal, markaa dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa ka mid ah hooyooyinkan runtii inay yihiin hooyooyin yaroo small business haysta, oo markaa waxa weeyaan duruuftooda dhaqaale markaa inay saamaxayn inay qaarkood inay dawooyinkii iibsadaan. Badankoodu waxa ugu daran imika gaabka weynee jira waxa weeyaan inay dawooyinkii joojiyeen, qaadashadii dawadii inay joojiyeen oo waxa weeyaan ay iska daayeen. Kuwo ka mid markaa inay waxyaabo kale ka doorbideen, sida waxyaabahan herbalka oo kale inay ka doorbideen. Marka dhibaatada u weyn ee runtii imika aanu ka dayrina waxa weeyaan inayna hooyooyinkan markaa xanuunka fahansaneyn habka loola noolaado iyo waxa weeyaan dhibaatada ka timaadaba midnaba ayna fahansaneyn.
Iminka hooyooyinka aad baadhaysay intii saakaynu wada soconay, qaarkood waxay noo sheegeen inay kiniinka soo qaateen, saaka liqeen, iyagoo saaka liqay haddana kiniinka hadda mar labaadkii baadhitaankii dambeenu ku sameynay haddana macaankoodu weli wuu kacsanaa. Maxay kalifayay taasoo kale in qof maaragtay saaka macaankiisa soo kacsan kiniin qaatay haddana macaankiisa degi waayo?
Walaal, waa taas waa su'aal muhiima. Waxaa jirta dhibaatooyin badan baa imika jiro oo waxa weeyaan hooyo waxaa jirta markaa dawooyinkii qaadanaysa, markaa dawadii wax response ayna ka bixinayn, laakiin dawadii wadda. Waxaa jirta dawooyin kuwa si qaldan u qaadanaya. Waxaan marka la kulmay hooyo dawo dhiigkar qaadanaysa, xanuunka dhiigkarka amba hypertensionka.
Laakiin ma isku dhiigkarka ay qaadanaysaa?
Way isku ogeyd, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan mar kastu madaxu xanuuno way liqasaa oo waxay aaminsantahay markaa inuu dhiigga kacsan yahay. Marka waxay galaysaa xaalad kaloo la yidhaahdo low BP inay gasho, oo markaa ayada lafteeda dhibaato ku ah, waxa weeyaan shaqadeedii saamayn ku iyo caafimaadkeediiba. Marka waa gaab badan oo jira, waxaa loo baahan markaa wacyigelin. Annaga markaa ujeedkayga u weyn waxa weeyaan inuu barno hooyooyinka, fahansiino xanuunka habka loola noolaado, in lala saaxiibo. Haddii waxa weeyaan hooyadu iska dhagatirto inay dhibaatooyin badan ay ka imanayaan oo complication caafimaad baa ka imanaya. Waxaa ugu xanuunada ugu badan ee stroke keena, waa xanuunada ugu badan ee kelyuhu qofka fadhiistaan keena, waa xanuunada ugu badan ee waxa weeyaan indhabeelka ku keena. Markaa hooyooyinka ma fahansana, waa hooyooyin saan kuu sheegay markaa aan dhaqaalo buurana haysan ay xanuunkan kula dagaalamaan, wacyigooduna aad u hooseeyo.
Iminka waxaad sheegtay muddo bila inaad soo waday baadhitaankan hooyooyinka aad ku waday. Daraasad ma ka samaysay oo ma la wadaagtay hay'adaha khuseysay dowladda, sida wasaaradda caafimaadka, minalayaasha caafimaadka iyo dadkaa kale ummaddaa Ilaahay wax u qabanaysa hooyooyinka?
Wallaahi walaal, waanu ka samaynay oo waxa weeyaan weli wasaaradda caafimaadka waan la kulannay, laakiin wax jawaabo welina may soo siin, oo wax jawaabo welina may soo siin oo cad. Laakiin waxa weeyaan waa xaalad jirta weeye, oo waxa weeyaan cid kasta waxa weeyaan aragtaa way ka war haysaa. Inaan runtii u soo bandhigno cid kastana waxa weeyaan waa muhiimkeyga wey.
Intii aynu hooyooyinka hadda cabirayna aynu kula soconnay, waxyaabahaanu arkanay waxaa ka mid ah in hooyooyinku waxay isku cabiraan ba aanay haysan, hadday ka tegi lahaayeenna meeshaanay fursad u helayn. Taasi lafteedu soo caqabad kale maaha. Mideeda kale, arrintaasoo kale ma isku daydeen iyada lafteedana inaad hoos u eegtaan ama ka mihnaad caafimaad ahaan aad dhibaatadeeda gudbisaan?
Wallaahi walaal, waa arrin muhiima. Kole annaga awooddeedu waxa weeyaan inaan wacyigelin siino, macaankii dhiigkarkana ka cabirno, runtii ku soconno, kuwa xaaladaha adag ku jireen soo marnay inaan follow up ku samayno, dib ugu soo noqonno.
Way jiraan hooyooyin badan oo aan qalabkii isku cabirayaan, tusaale ahaan ankoolka yaraa macaanka aan haysanba, waana dhibaatada jirta. Hooyadu haddayna haysan, si ay kula socon kartaa ma jirto xanuunka. Waa inay malaysa uun markay aragtay xaaladdeedu inay fiicnayn inay dawadii iska liqdoon weye. Tusaale ahaan waxaa noogu filan hooye marka dawo insulin qaadanaysa, haddayna iscabirin, waxaa laga yaaba marka qaarkood dhiiggii macaankii oo dhacsan baan u jeedaa inay qaadato oo dabeetana markaa xaalad halis caafimaad ay gasho. Markaa waa gaabka u wana jira. Hooyooyinkan cabirna waxaan odhan karnaa 80% ma haystaan mishiinka lagu cabiro macaanka, kumana wacyi gashana xanuunka, dawooyinkiina si toosa uma qaataan. Waayo badankood waxay aaminsan markay wax dareemaan inay tidhahdo, "Hooya, maanta wuu igu kacsan yahan, kiniinkaan liqo, madaxiiba ay xanuunaya, gariir," waxyaaba wax noocaasa beliefs ay aaminsan yihiin. Waxaa jira kuwa xaalado adag ku sugan oo waxa weeyaan aan is ogeynba, marka howlaha xaaladda baan isku ogeyn. Waayo xanuunadan waxaa la yidhahdaa silent killer amba dilaaga aamusan baa la yidhahdaa. Xanuun ma aha hooyadu marka ay dareemayso, laakiin waxa weeyaan markuu keeno organ damage amba uu waxa weeyaan amba stroke ku dhufto ayuunbaa loo odhanaya hiblaayaa dhacday. Hooyooyin badan waxaa noo sheegay miisaskoodii ka maqan imaka waxa weeyaan xanuunku complication amba cawaaqib xumo ay ka timi ay ka jirto. Hooyo ka mid oo indhabeeshay waan soo booqanay oo waxa weeyaan annagu markaa wacyigelintaasaan wadnaa, kolley inta nolosheedana inaan wadnaan doonaynaa. Waana xaalad waxa weeyaan aad u xanuun kulbaan maalin kasta kala kulannaa runtii.
Ma cid baa idinka maalgelisa ama cid baa idin taageerta si aad hooyooyinkan maaragtay aad maxaa suuqa u cabirtaan? Ma cid idin taageertaa jirta miyaa?
Mee walaal, Anuun baa maalgeliya.
Haddaa kugu dhasho aad maaragtay.
Anaa markii hore maalgeliyey, mushaharkayga ku bilaabay, welina waan wadaa. Markaa anuun baa maalgeliyay, weli cid iga kaa taageertay markaa ma jirto.
Imise saacadood baad waqti siisaa hooyooyinkan si aad maaragtay noloshooda maaragtay aad uga warhaysad, xanuunadooda u baadhaad, baadhitaan ugu samayso? Imise saacadood baad waqti siisaa maalintaadu?
Walaal, maalin kasta waxaanu siinaa 3 saacadood baan siinaa. Wiigga 4 cishaanu markaa u samaynaa adeega. Markaa 3 saacadood baan maalin kasta u samaynaa adeega. Waxa weeyaan target baanu leenahay oo waxa weeyaan maalinba dhinac baanu ka soo bilownaa. Oo marka waxa weeyaan kuwa xaalada adag ku jirna, san hore kugu sheegayba, follow up baanu ku samaynaa. Muhiimkeegu maaha inaan hooyada cabirno oo noqono, marka waa inaan hooyadeeda aqoonteeda dhisna xanuunkan say ula noolaan karayso iyo dhibaatada xanuunka inaan dhisno. Waxa weeye lifestyle-ka si u nooshin wax ka bedesho, inkastay adagtay wallahi in waqti badan laga bedelo. Waayo hooyadadiiba kuu sheegaysa, waxaa arkaysaa shaahi iska cabasa, waxay doonto samaynaysa, oo waxa weeyaan duruuf dhaqaalaha ku gadaaman oo markaa ay lifestyle-kooda wax iskaga bedelaan. Waana xanuuno la noolaashahooda ay u baahan yihiin dhaqaale. Gaabka jiraana waxa weeyaan hooyooyinka ma haystaanba, wax kale iska daaya, dawadiiba inay awoodeen oo qaarkood waxa weeyaan markaa intaanu barnaamijka wadnay runtii hooyooyin badan baa wax ka bedelay oo waxa weeyaan dawadii doontay, qaarkood mashiinkii awoodayay soo iibsaday. Marka waxa weeyaan annagana markaa inta muhiimkayga waxaan doonaya insha Allah inaan sii wado.
Doctor, imika dadkii aynu cabiranay waxyaabahaan aragnay waxaa ka mid ahaa in dadka qaar iyagoo kiniinkii maamooyinka qaar liqay oo saac waqti ka hor liqay, haddana in weli macaanku uu kacsan yaho, 300 oo kale uu iska sii marayo, ama dhiigkarkoogi uu kacsan yaho, aanu weli degin oonu kiniinkii wax saameyna ku samayn. Taasoo kale maxaa sabab u ah?
Wallaahi walaal, factors badan baa saameyn karaa. Waxaa jiri karaa xanuuno kaloo laftooda ku jira way saameyn karaa. Waxyaabaha ugu badanee laakiin aan imaka ku aragna waxaa ka mid ah waxyaabaha stresska amba financial waxa weeyaan problems baa jira. Waa hooyooyin dan yaro waxa weeyaan dhaqan dhaqaalahooda aad u hooseeyo oo markaa waxa weeyaan aan dhaqaale kuusan haysan. Markaa waxa weeyaan problem iyo sixir barar kan jiraana saameyn buu qofkooda ka sii yeelanaya. Waxaa laga yaabaa hooyadu xaalad stable ba inayna helin, ay mar kasta kacsan tahay, stress ku jirto, werwer iyo waxa weeyaan problems kale ku jiro. Kuwaasina waa factorska markaa saameynta ku yeelan kara walaal.
Ugu dambeyntiina hooyooyinkani waa kuwa aan ku wacyigashanayn, islamar ahaantaasina aan ka warqabin saameynta halista ah ee ay ku keeni karto haddii aanay la tacaalin xanuunadan lala noolaan karo ee dhiigkarka iyo macaanka.